Labaatanaad ee dastuurka oo tilmaamaya hanaanka wax ka beddelka iyo kaabidda dastuurka iyo qodobka 127 oo asteeyey xuduudda wax ka beddelka iyo kaabista dastuurka. Isagoo ka duulaya qodobka 38aad firqadiisa koowaad, 39aad iyo 53aad firqadiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo tilmaamaya awoodda golaha iyo xilka iyo waajibaadka ka saaran sharci dejinta iyo u gudbinta xukuumadda talooyin iyo soo jeedin ku saabsan siyaasadda guud ee hoggaamineed. Isagoo oo maanka ku haya ararta dastuurka ee ah in shacabka Somaliland uu higsanayo dowladnimo ummad wada deeqda oo la mahadiyo kuna dhisan sinaan iyo cadaalad, isla markaana maanka ku haya tabashawda, isagoo tixgelin siinaya soo jeedintii qoraalka ahayd ee mudanayaasha golaha wakiilada ee lagu soo doorto gobolka Awdal ay u soo gudbiyeen golaha iyo kulanadii ay la yeesheen shirguddoonka golaha wakiilada. Goluhu wuxuu soo saaray maanta oo taariikhdu tahay 30kii Sebtembar 2023. 1, in golaha wakiiladu isagoo oo gudanaya himilooyinkiisa baarlamaan ee dastuuriga ah ee ku xusan qodobka 38aad farqadiisa afraad xarafkiisa ja, isla markaana xaqiijinaya taabagelinta cadaaladda guud ee bulshada, xasiloonida guud ee jamhuuriyadda iyo isu kalsoonaanta iyo iskaashiga shacbiga Somaliland, xoojinayana wax wada lahaanshaha bulsho, uu bilaabo una diyaargaroobo dib u eegis dastuur isagoo loo raacayo hanaanka ku cad qodobka 126aad ee dastuurka qaranka. 2, iyadoo oo laga duulayo xaqa uu qodobka 22aad firqadiisa 2 ee dastuurka ugu damaanad qaaday muwaadiniinta xaqa codbixinta, guddiga doorashooyinku qaranku waa inay dib u eegis ku sameeyaan tirada goobaha codbixineed ee gobolka Awdal oo loo kordhiyaa si la mid ah sidii gobollada kale loogu kordhiyey. 3, iyadoo laga duulayo wax wada lahaanshaha iyo midnimada shacabka Somaliland, madaxweynaha hadda xilka hayaa waa madaxweyne Muuse waa inuu dib u eegaa saamiga kuraasta ee xukuumadda iyo garsoorka ee gobolka Awdal. 4, in xukuumaddu si cadaalad ah u qaybiso mashaariicda miisaaniyadda ku jira iyo mashaariicda horumareed ee dunidu Somaliland ku caawiso, iyadoo tixgelin gaar ah siinaysa gobolka Awdal, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha. Allah mahad leh. Waa afartaa qodob weeye. Codgeli.
Si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.